Hadda qadkii aan naga gogo'aya, adiguna hadda muddo intii aan arrinteena dhammaysan lahayn waa inta aan kaa maqnaaba oo telefoonka i wareejinaya.
Ama beritaan dhammaystirina waxyaaba kaloo kaa dhiman sheekada ka sheekaynaysaa, lacagtiaan wareejinayaa.
Kuweyn sidaysayna waa u dirtay, soo maaha? Mise adaa wada haya?
Maya, soysay idaa kuusoo diraysa markay soo saarta dee waxaa baxaysa 250 aa baxaysa ama 210 aa baxaysa everyday. Markay kuusoo wada saartay kuusoo diree.
Insha Allah. Haa, akoonka marka akoonka WhatsAppkan ugu qoraa, soo maaha?
Maya, ayada xawaalada kuusoo dhigay, iyadaa kon shaqa ku male.
Sax sax.
Waxaaga anaa ku nidaamina, adigaa ka welweli.
Maya, ani maya, adiga adaa walaalkay, adaana ii jooga, soo maaha? Anuu adaan kugu kalsoonaa, walaal macaan.
3 6.
Haddaanan kugu kalsoonayn kuuma imaadeen, soo maahan? Intaasoo biloodna kuma raadiyeen.
Okay, waayahay. Waxaa soo baxay Ismaahaan Cusmaan Afrax.
Haa, saas weeye.
Lacagta waxay ku noqotay $3,113.
Insha Allah.
Ilaahay kugu samadiide 100 xaa lagu siiyey.
Saas weeye, sax.
Okay, sadaqo aan ku qorayaa, sadaqo. Okay, 3,000na waa kaasaa, waana save garaysanayaa nambarkaaga. 3,000 oo kalena waa kaasaa, aan screenshot ka qaato ikaadi. Waa kuu soo diray. Marka brito waxaad soo gadanaysaa telefoon.
Insha Allah.
Telefoon soo gado.
Fiican baa beris.
Haa.
Insha Allah.
Telefoon soo gado, markaasaan qisada dhegaysanaya insha Allah. Lacagta yaa lagaa dhicin, ani qof iga socota ma leh. Hadda waa kugu celinaa, lacagta yaan lagaa dhicin.
Daahiro.
5,000 aa deynta lagu lahaa, 5,000 waa aruuraynaa, tartiib tartiibaa loo aruurinaa, waa lagaa bixinaa deynta lagu lala oynays, ma faham?
Insha Allah.
Berita waxaan rabaa inaan wiilasha arko, ilmahaaga berita inaan arkaan rabaa ay noo warramaan noloshooda.
Waa diyaar.
Aa, marka markaasaa haddaa xalay ku eryi lahaana waxaa la dhihi lahaa gabar Cabdigaabnimo u eriyey aa la dhihi lahay. Haddaa xalay ku eryi lahaa waxaa la dhihi lahay gabadha wuxuu u eriyey Cabdigaabnimo. Haddaana ku caawin waxaa la dhihi lahay Cabdigaabnimo uu caawiyey, meel Soomaali looga baxsado ma laha. Waxaa kaloo la ii sheegaa hadda ka hor lacag in lagu siiyey ee Cabdigaabku siiyeen Maraykan degan.
Daahiro. Haa, wiil baa ii soo diray lacag $1,000 ahoo uu yidhi aniga iyo kuwo kale isku soo dardarnay. Waa kuwa wixii waxaa ka mid ah, macnaha inta hadda Gaalkacyo markaa imaanaya lacagtii aan safar kusoo galaa ka mid ah.
Waagii aad Gaalkacyo joogtay ahayd?
Haa, Gaalkacyaan joogay, lacagtii aan safarka kusoo galay baa ka mid ah. Baktigaa noo xalaal ahaa baan kuri, wallaahi oo bilaahi, anagoo intaasoo ciyaala haysta oo aan toddoba sideed qof aan ka koobannahay, annagoo sideed qof baa dirsaalka intay noo soo wareegsadaan islaamaha waxay dhihi jireen reerka meeshay ku baqbaqtiyeene. Raashimada bishii loo soo adeegay, wallaahi kiilo kiilooyin nooga soo qaadi jireen, wallaahi oo bilaahi.
Marka laakiin lacagtaas $1,000 waxaa ku soo aruurshaan maqlay ee Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow.
Haa, ninkaasaa ii soo Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamar oo sheekadayda macnaha dad baa gaarsiiyey, asagoo ima aqoon imana ogeyn, dad baa gaarsiiyey, wuu isoo wacay, lacagtaas iisoo ururiyey, waa isoo diray.
Cali waa soo maaha?
Yacni asaga iyo kolay kuwa asxaabtiisa aha lacagta bixiya, asagaana u badnaa lacagta inta bixisay.
Ah, ilaah khayr ha ka siiyo, ilaah khayr ha ka siiyo.
Aamiin. Waana waa uga duceeyey walaalkay jira, Ilaahay qafuur raxiim ah khayr ha siiyo, awlaadiisa iyo xaaskiisa iyo naftiisaba Allah ku barakeeyo, ku ilaaliyo Ilaahay idankiisa.
Maasha Allah. Hadda lacagta waa haysooma kusoo dhacday?
Waan fiirinayaa abow macaan, saa ugu jir, kor baan ka eegayaa.
Korka eeg, haye. Haye. Waa u sawiraan, anna aan sawirka u diro.